Kulanti wacan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad idinla socodsiineysaan waa Xamdi Xaaji Oktoobara. Qodobada aad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah culimada, waxgaradka iyo dhalinyarada maamulka Jubbaland ayaa waxa ay wax laga xumaada ku tilmaameen in waqtigana uu soo noqdo khilaaf u dhexeeya madaxda sare ee dalka Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa waxa ay ku baaqday in la taageero suuqa ganacsiga xorta ah ee u dhexeeya Afrika. Midowga Yurub ayaa waxa ay sheegeen inay dib ugu yeedheen safiirkoodii u fadhiyay magaalada Moscow ee dalka Ruushka, taasi oo lala xidhiidhinayo sumeyntii la sumeeyey nin jaajuus ah oo lagu sumeeyey dalka Ingiriiska. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobadan wararkayga idinku hayno, kuwaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada. Mar kale kulanti wanaagsan, waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Culimada, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee dhalinyarada maamulka Jubbaland ayaa waxa ay wax laga xumaado ku tilmaameen in waqtigan uu soo noqdo khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya madaxda sare ee dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Mascuud Cabdilaahi Aadan.
Ururada dallada daneeyaasha aan dowliga ahayn ee magaalada Kismaayo sida culimada, waxgaradka, dhalinyarada iyo cuqaasha oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ayaa sheegay inay aad uga walaacsan yihiin siyaasadda murugsan ee dalka, ayagoona baaq u diray xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Culimo udiin iyo dhalinyaro iyo cuqaal iyo haween ka qayb galay kulanka ayaa sheegay in ay baaq u dirayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya, kuwaasoo baryihii ugu dambeeyey mooshin ka waday guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cismaan Jawaari.
Oy dhihi jireen maanta wax khilaaf oo ka dhacay ma jiraan. Saa daraaddeed khilaafkii u xumaa ee aad iyo aad u qarribnaa maanta ayuu marayaa. Annaka oo laba dhibaatona haysato, laba dhibaato annakaoona haysato, in ay maanta loogu daro dhibaato saddexaad ma ah. Dhibaatadana haysato waxaa weeye abaar, waxaana haysta colaad, waxaa haysta dhibaata ka jirto, iyadoo dhibaatadaas col iyo abaar ay hayaan dalkii, in mataqaanaa haddana siyaasaddii la qaso waa dhibaato kale. Tan kale, annaka oo faragelin iyo dhibaato siyaasadda dibadda faragelin ka cabaadaynay oo dhib badan lagu hayo oo dalkanaga xorriyaddiisa ay khatar ku jirto, inaa haddana baarlamaankii shalayto ee aanu ku faanaynay ee markii uu inta shiray isku raacay, labada gol ay isku raaceen, qoladii dhibka laga sheeganayay ka masaafuriyey dalka kana mamnuucay, maalintii ku xigtay inay ayaku isqabsadaan waxay noqotay dhibaato aan la filaynin.
Laguna xaliyo shacabka ayadoo loo danaynayo. Abaaraynu ku jirnaa, dhib baa nagu soo socda, wax kastaa imaan kara. Marka yaanan samaynin dowladdii aan shalay rabitaanka ku dooranay inay maanta noqoto dowladdii shacabka maanta dhibaatada haysatay aynan ka fikirin. Waxaan aada ugu faraxsan.
Haddii aan nahay annaga ururada bulshada rayidka, arrintaasi waxaanu nahay dad aada uga dhidhiyey, waxayna tahay dadka ugu badan oo saameynta weyn ay ku yeelanayso, waayo shacabku waxa ay naawilayeen muddadii sanadka ahayd dowlad horey u socoto, horumar gaarsiiso iyo waxyaabihii badnaa oo shacabka uu tabanayeyna ka baahi tirto.
Kulanka ururada dallada daneeyaasha aan dowliga ahayn ee magaalada Kismaayo maanta waxaa ka soo baxay warmurtiyeed ay ugu baaqayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya, waxaana warmurtiyeedkaasi akhrinaya Cabdulaahi Sheekh Shaafici oo ka mid ah aqoon-yahanada Jubbaland.
Sidaa darteed dalladdu waxay qabtaa in la raaco dastuurka dalka. Oo arrinta laga dhigo horta arrin dastuuri ah, sida uu qabo qodobka 65aad faqradiisa afraad iyo xeer hoosaadka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kaasoo qeexaya habraaca doorashada iyo xilka qaadista guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisaba. Qodobka afraad, dalladdu waxay qabtaa haddii shaqo laysku qabto in loo celiyo baarlamaan dastuurka. Waa wax sharci ah, shaqo kasta oo laysku qabto nidaam la raacay leedahay, marka waa in loo celiyo nidaamkeedii.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal.
Magaalada Kismaayo.
Dadka ku nool qaar ka mida deegaano hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa waxaa la soo daristay xaalad nololeed, taasi oo sababtay biyo la'aan iyo cunto la'aan, waxaana lala xidhiidhinayaa abaaro daba dheeraaday oo ka jiray deegaanadaasi. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Xabiib Ciga Xasan.
Abaartii sannad ka hor ka dhacday deegaano badan oo ka mid ah Somaliland ayaa saameyn dhinaca nolosha ah ku reebay deegaanadaasi. Dadka ku nool deegaanka Ceeldheere oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa waxaa la soo dersay xaalad dhinaca nolosha ah, taasi oo ay sababtay abaar daba dheeraatay oo ka jirtay deegaanadaasi. Boqolaal qoys oo ku nool Ceeldheere ayaa ka aradan baahiyaha aasaasiga ah ee nolosha sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo horumarka dhammaantii. Marka laga reebo nabadda ay haystaan, waxa keliya ay la tacaalayaan dadkani waa sidii ay u heli lahaayeen cunto iyo biyo ay ku noolaadaan, waana ta ay ka dalbanayaan haddeer cid kasta oo gacan ka siin karta oo ay ugu horrayso xukuumadda Somaliland.
Kii soo caydhoobay ee ku soo xerooday tuulada Ceeldheere tiradiisa 1000 waxbaa dheer. Rug caafimaad ma lihin, waa magaalada keliya rug caafimaad lahayn. Waxay ka mid tahay magaalada beeraheeda qofkii wax la soo bixi lahaan cidi caawin, cidima caawiso, xabad qalaba lama siiyo. Waxaa imika hareeraha inaga xiga waa dhul la beeri jiray, awood baa loo waayey, wax wax ku caawiya lama hayo. Waanu leenahay dowladda iyo xusbiga Kulmiye la yaabo markii la dooranayay Kulmiye kunbuu ka hela. Waxaanu leenahay ilaah baa idinku dhaarinee marna soo eega oo ku soo noqda oo tuulada Ceeldheere haddaanu nahay il gacal nagu eega haddaad tihiin xusbiga Kulmiye.
Madaxweynaha waxaanu leenahay maalin walba cod baa naga qaadataan, waxna naguma tartaan, dib nooma soo eegtaan, waxa weeyaan dantiinu baa nagu fushataan. Dadka waa in hoy loo soo sameeyo, waa in gogol loo keeno, waa in si deg degana loo soo gaadho.
Waa dadka ka kala yimi silsiladda Golis iyo agagaarkeeda, gubankeeda iyo oogadeeda. Waxaanu soo jeedinaynaa haddaanu nahay dadka tuulada Ceeldheere, baahiyaha yaga ha la eego.
War malaha dawladuhu war nagama hayaane, marka wax loo baahan yuhu bayna soo maraan. Dadku waa caydhoo, waa aragtaan, miyi iyo magaalaba waa buuxa, waana aragtaan, waana ka warhaysaan. Dee si degdega madaxweynaha Somaliland waxaanu ka codsanaa dadka inuu si degdega, dee Ilaah baa wax bixiye, si caada wax ugu taro.
Annagu waxaanu leenahay Somaliland nama aragto, nama indhayso, nooma timaado. Dadkaa aragtaan, halqiyoonkaa aragtaan, xoolihii way ka baxeen, halkii awrkoodu ku baxay, halkii adhigoodu ku baxay, halkii gaaroodu ku baxay ayaa lagaga yimi. Aqaladii waa wanaagsanaa, waxaasoo hooya. Waxaanu idin leenahay walaalayaal, ha nala eego.
Xidhiir liita waa qiriidhii u dambaysay. Gaadiid ma haysto oo gobol ma haysto oo biyo ma haysto oo baad ma haysto. War 6 bilood baanu halkaa u taagnay food xusbigaanu ka tirsanay. Mar fartii aanu sidaa ugu mudnay hadday haabaysaa ma waxay noqotay dhexdii farta ka qaliin. Waxaanu leenahay ha loo gargaaro, anfacada la cunana ha loogu soo dhaqsado. Dadku waa halkaa waran.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay ku baaqday in la taageero suuqa ganacsiga xorta ah ee ka dhexeeya qaaradda Afrika. Faahfaahinta warkani waxaa Nairobi inooga soo diray wariyahayaga Sade Cabdi Tahliil.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ammaanay heshiiska ganacsiga xorta ee qaaradda Afrika, kaasoo ay saxiixeen 44 waddan oo ka mid ah qaaradda Afrika. Uhuru Kenyatta ayaa ku baaqay in la dardargeliyo dhaqangelinta heshiiska lagu saxiixay magaalada Kigali, kaasoo lagu dhisayo hal suuq oo ka dhexeeya wadamada qaaradda Afrika. Madaxweyne Kenyatta ayaa carabka ku dhuftay in heshiisku uu kaalin muhiima ka qaadan doono horumarka Afrika, maadaama uu fududeynayo ganacsiga u dhexeeya guud ahaan qaaradda Afrika. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa ka mid ah hogaamiyeyaal ka badan 44 waddan oo heshiiska qalinka ku duugay. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dalkani Kenya Aadan Moxamed ayaa sheegay in Kenya ay kaalin muhiima ka qaadan doonto sidii loo hirgelin lahaa aagga ganacsi ee xorta ee lagu saxiixay magaalada Kigali ee waddanka Ruwanda. Dhanka kale, Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka saxiixay heshiiskan, waxaana u matalayay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Xildheerayaasha dhaqaalaha ayaa sheegaya inay adkaan doonto sidii loo hirgelin lahaa saxiixa heshiiskan, waxaana weli jira caqabado dhowr oo hortaagan arrintaasi. Dalka ugu dhaqaalaha badan ee Afrika ee Nigeria ayaan saxiixin heshiiska. Sidoo kale waxa aan joogin wadamo kale oo ay ka mid yihiin Uganda oo uga baaqatay dalka martigelinaya ee Ruwanda oo aysan lahayn xiriir fiican. Ugu dambeyntii, Midowda Yurub iyo hay-adda ganacsiga adduunka WTO Ayaa ammaanay saxiixa heshiiska lagu dhisayo aagga ganacsi ee xorta ee laga hirgelinayo qaaradda Afrika. Sade Cabdi Tahliil, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Nairobi.
Arday dhammaysatay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey masjidka Alraxma ee magaalada Boosaaso. Sida uu warkan inoogu soo diray wariyahayaga Maxamed Madani.
Masjidka Arraxma ee magaalada Boosaaso ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey arday dhammaysatay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo muddo 25 sano ah uu masjidka ka akhrinayay Sheekh Cabdixayi Muuse oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed. Munaasabadan oo lagu qabtay Masjidka Raxma waxaa ka qayb galay culimo awdiinka ugu caansan magaalada Boosaaso, waxaana laga soo jeediyey kelmado la xiriira faa'iidada ay leedahay in dadka islaamka ay bartaan micnaha Qur-aanka Kariimka ah.
Kitaabku shiikhaas uu laga hadlay markii horeba loo jeediyey 1993dii buu shiiqa bilaabay. Zaadahu Allahu cilman, Ilahay cilmigiisa ha u ziyaadiyo subxaana wa tacaala, wa baaraka fii ahlihi wa maalihi, maalkiisii iyo ehelkiisiina Allah barakeeyo, waqtigiisiina Allah barakeeyo, waqtiga laftirkiisii. Anigu ma joogin, laakiin xilligaas iyo xilli u dhow ma joogin, laakiin 93dii buu shiiqa bilaabay, ilaa iyo hadda waxaa la marayaa 2018. Haddii la kala jaro maxaa soo baxay? 25 sana, 25 sano.
Culummada iyo masaajidda kale waxaan leeyahay, xadiiska nebiga waatuu ah laa xasada ilaa fi ithnatayni. Xasad tamaniya oo qofka derajadiisa la jeclaysto iyo mansilada uu joogo ma jiro ilaa laba waxyaalood mooyaane: nin Ilaahay cilmi siiyey ummaddana bara, isaguna ku camal fala, iyo nin Ilaahay maal siiyey oo Ilaahay dariiqiisa ku maamula. Darajadan inaad masayr aan ahayn xaasidnimo ee xigmo ah laga qaato oo masaajidda kutubta lagu aqriyo oo diinta la gudbiyo, taasaan leenahay.
Marka waxaa la rabaa Qur-aanka guryaheena inaan ku dabaqno, tafsiirkii, cajaladihii haweenkii loo dhigo, loo akriyo, gurigeena guri khayr inuu noqdo, gabdhaheenu si wanaagsan u labistaan, noloshii raggeenu u labistaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeenna ayuu qoynayaa. Waa loo baahan yahay Qur-aanka, noloshoo dhan baa u baahan.
Shareecada iyo dadka ka shaqeeya madaarista waa sidaa uu u sheegay akhuuna Maxamed Yaxya Alwaadici ee uu yidhi intuu hooyo la soo hadlay uu mobeelkeedii xaday buu ku yidhi waxba ay u dul akhriin, lambarkeedaaban aqaana aayaddaad sheegaysay. Qur-aanku wuxuu wax ku taraay akhlaaq iyo iimaan iyo qiyam weeye. Waxa weeye diin aan akhlaaq lahayn waxba ku tari mayso, akhlaaq aan diin lahaynina waxba ku tari mayso. Waxaa la yidhaahdaa cilmi aanan la kacabsi lahayn waa maxkamad aan qaadi lahayn. Wax macnoohay ku tari ma jirto diintu haddaadan Ilaahay kaga cabsanayn, alla kacabsi ku kordhinin.
Wareer baryow, waana lala kaftamay, hanti baan haynaa 25-ka sano markuu wax akrinaya, inagu lacag baan shaqaynin, anigu aan ku jiro. War ballan ma qaadna inaan shiikha ku abaalmarno guriga Ilaahay inta awoodi kadhaya ma aha inta awoodi karin. Anigu waxaan rabaa kelmadeydan waad caawa waa ka tegi, laakiin in masaajid Aqsa oo 20 qof ku tukato, dad yar ma yara, inay yidhahaan shiikhii waxaan ku abaalmay khamsato inta aan lacag sheegi maayo, laakiin beytka Ilaah inaan geyno shiikha. Haddaan maal gashanna kitaabku waa badanaya, khayrku waa badanaya, wax walba waa daranayaan.
Gabagabadii munaasabadan waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydan dhammaystay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, iyadoona dadka ka hadlay ay uga mahadceliyeen Sheekh Cabdixayi Muuse dadaalka muddada dheer uu ku bixiyey sidii loo heli lahaa arday taqaana tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Golaha midnimada dhalinyarada mid ka mida beelaha dega dalka Soomaaliya ayaa waxaa magaalada Muqdisho ay ku qabteen xuska markii la aasaasay golahaasi. Sida uu warkani Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaale.
Golahani dhalinyarada ayaa la aas-aasay bilowgii sanadkii hore 2017-ka, iyadoo ujeedka loo aas-aasay ay ahayd iska warqabka iyo iscaawinta dhexdooda. Munaasabadii lagu maamuusayay waxaa goobjoog ahaa marti sharaf, qeybaha kala duwan ee bulshada, haween iyo culimaa udiin. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha midnimada dhalinyaradaasi Aadan Siraad Budul, waxa uuna ka warbixiyey marxaladaha uu soo maray golahooda.
Kadib markay arkeen dhallinyaradaasi kala daadsanaanta, habacsanaanta ku kala jirta beesha, ayay iskood ayaga isku xilsaareen arrinkan asaga ah inay ilaa dukuuraya beesha u istaagaan, aruuriyaanna. Dhallinyaradaas ayaga ah Waxay ku kala nool yihiin qaaradaha adduunka sida Yurub, America, Australia iyo Africa iyo Asia. Walaalahayga qaaliga ah, waxaana looga baahan yahay inteenaas hadda meesha fadhido in Ilaah hadduu kuu roon yahay maskax baad la maqan tihiin. Gruubkan waa gruub yar, waa rag yaroo is abaabulay oo Ilaah hadduu kuu roon yahay maskaxdooda iyo caqligooda iyo fikirkooda isku darsaday. Maanta meesha ay aan taaganahayna ayagaa u sabab ah inaan intaan ku daysanno fikirkeenna adiga kugu jiro noo muhiim waay.
Cabdiwaaxid Cabdi Mursal oo qayb ka ah dhallinyaradaasi ayaa waxa uu ka sheekeeyey inta ay jiraan waxyaabihii u qabsoomay guulaha ay gaareen.
Midaynta dhallinyaro gaadhaysa 200 oo qof, iskuguna jiro rag iyo dumar, kala joogana dunida dacaladeeda. Lambar 2, samaynta akoon dhallinyarada Kidir Karanle ay ku midaysan yihiin, laguna aruuriyo qaaraan bilo ah, qaaraankaas oo loo kala bixiyo bishii Africa qofka jooga $5, Aasiya iyo Yurub cidda joogta $10, America, Australia iyo Canada cidda joogtana $20. Dadaalkaas qaaraan aruurinta ah, dhaqaale aruurinta ah oo ka dhashay in maanta midho dhalkiisu yahay in aan haysano lacag gaadhaysa $9,000 ee akoonka noogu jirto.
Gabagabadii dadkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Deeqa Aadan Dalees iyo sidoo kale Mahad Mataan oo ka mid ah waxgaradka.
Waxaa laydinka rabaa odaya qolka raggaa ka soo shaqeeyey arrintaa inaad horta marka koowaad u ducaysaan inuu Ilaahay maskaxdii soo agaasintay ee intaa soo waday inuu Ilaahay mid caafimaad qabto inuu Ilaahay ka dhigo, ziyaado khayr qabtana Ilaahay uu siiyo.
Sameeyo hadafka aan rabno inaan tiigsano waxay tahay ka qayb qaadashada dib u dhiska beelweynta beesha Kidir Karanle. Lambar 2, horumarinta in la horumariyo caafimaadka iyo waxbarashada. Lambar 3, ka qayb qaadashada abaaraha iyo musiibooyinka degdega ah. Lambar 4, mideynta iyo isku xirka dhalinyarada beelweynta beesha Kidir Karanle.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Maamulka Galmudugna waxa ay ku guuleysteen in ay dib ugu celiyaan qoysas laga dhacay geel. Sidoo warkan inoogu soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Awaadan.
Geelan lagu kala wareejiyey qoysaskii lahaa oo gaaraya ilaa 9 neef ayaa soo celistiisa waxaa ku guulaystay ciidamada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana gacan ka geystay odayaasha dhaqanka magaalooyinka Cadaade iyo Caabudwaaq. Geelan oo horey loo kala dhacay ayaa si loogu wareejiyey dadkii lahaa waxaa la isugu keenay deegaanka Laba Galle oo u dhexeeya Cadaade iyo Caabudwaaq. Goobta geela lagu wareejinayay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro, odayaal dhaqameed iyo saraakiil ciidan. Nabadoon Raaga Shiradiin Maax iyo Nabadoon Cabdi Habarwaa oo kala matelaya odayaasha dhaqanka Cadaade iyo Caabudwaaq ayaa ugu baaqay maamulka Galmudug in mar kale aysan soo noqon falalkan oo kale.
Filaa alxamdu, geelaas waan maaragtay kala wareejinnay, qolo kastaba geeleedii aan ku wareejinnay. Waxaan marka codsanaynaa waxyaalaha noocaas oo kale inaysan soo laaban.
Waxaanu nahay rag u yimid iyo odayaal arrin ka dhacday dadka shacabka oo degaanka oo ah geel la kala qaaday oo dhallinyaro kala qaaday, asagiina xal nabadgelyo iyo si suuban baa labada beelood aan u dhammaynay sida odaguba u yidhi.
Taliyaha ciidanka nabad sugidda qaranka qaybtooda Galmudug Cali Cilmi Yuusuf Ilka Case ayaa dhankiisa sheegay in ay la xisaabtami doonaan cid kasta oo dhac u geysata bulshada ku dhaqan deegaanka.
Meeshaan waxaa jooga 7 neef oo 9 neef oo geela oo beelaha dego deegaankan ay kala qaadeen, oo waqti dheer aan la kala qaadine laba ay tahay daraad la kala qaaday. Haddana waxaan ku guuleysanay qof walba xoolihiisa inaan u soo celinno sida ay u kala lahaayeen, sida odayaasha dhaqanka ay uga hadleen. Haddana waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka deegaankan degan, qofkii ficil la yimaado oo xoolo uusan lahayn ama qalad galo ama dembi galo, asagu markaas shakhsiyaantiisa u galo, inuusan beel noqon doonin ee uu noqon doono shakhsi dembi gale.
Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug oo goobjoog ka ahaa goobta geela lagu wareejinaya ayaa sheegay in dadku ay ku kalsoonaadaan maamulka islamarkaasna ay la soo xiriiraan cid kasta oo ay wax ka maqan yihiin ka hor inta aysan dhibgeysan.
Waxaan dadka deegaanka degan iyo dhammaan dadka reer Galmudug u sheegaynaa in ay dadku dowladdooda ku kalsoonaadaan, maamulkooda inay ku kalsoonaadaan. Qofkii dhibaata ku dhacdo ama xoola muxuu ahayeen ka maqnaadaan ama qof kale wax ka tirsada, inaanu gacantiisa wax ku doonan, Ee uu u dacwoodo maamulka meesha ugu dhow.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Munaasabad ay ku qalin jibinayeen ku dhowaad 40 caruur ah oo baratay Qur-aanka Kariimka ah ayaa waxaa lagu qabtay deegaanka kilomitir 13 ee duleedka magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Munasar Maxamed Cabdi.
Munaasabad ballaaran oo lagu abaalmarinayay arday Soomaaliyeed oo Qur'aanka Kariimka baratay kuna xifdiyey xarunta Umulqura ee xanaanaynta carruurta agoonta ah iyo kuwa kaleba ayaa maanta lagu qabtay deegaanka kilomitir 13 ee duleedka Muqdisho. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xaruntan, sidoo kale waalidiinta carruurta, macallimiin iyo ardayda qalinjibinaysay oo wejiyadooda laga dheehan karo farxad aad u sarraysa. Intii munaasabaddu ay socotay waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida macallimiinta iyo waalidiinta carruurtan, kuwaas oo sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin carruurtooda oo qalinjabinaya islamarkaasna bartay Qur'aanka Kariimka ah.
Faraxsanahay ilmahayga quruxda badan, wiilkayga quruxda badan ee saaka qalinjebinaya. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu noqdo kii diinta iyo dadka iyo dalkaba anfaca.
Ubaxa quruxda badan hambalyaan leeyahay, ammaanad qaadeen adduunka qariibka ee harkayna laga tagayo, muddada gaaban la joogay eenu ka tageyna qariibka ku wadana, Qur-aanka ah xambaarteen qariib ha ka dhigina, sida laidinku deeqay u gudbiya idinkana.
Waxaan u mahad celinayaa ardayda Qur-aanka qalin jibisay. Waxaan idin leeyahay hanii'an marii'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min attaaji walxula. Runtii in alla inta ka qayb qaadatay ardayda inay kalaamka alla bartaan ay maanta qalin jabiyaan, runtii waxay noo tahay hambalyo. Waxaan leeyahay hambalyo.
Munaasabadan waxaa ku qalinjabisay ku dhowaad 40 carruur ah, waxaana dadaalkaasi Alle ka sokow sabab u ah xarunta Umulqura. Khadiija Maxamed Maxamuud oo ah madaxa ugu sarreeya ee xaruntan ayaa halkaasi ka hadashay, waxayna ka sheekaysay waxqabadka xaruntan iyo sida ay uga go'an tahay inay carruurtan waxbaraan, mustaqbal wanaagsanna ay ku hagaan.
Aimka maanta Umulqura ay leedahay wax kale ma aha, ujeedo kale kama lihin, business ma ahan, qofna kama rabto xoolo inaan ka tacabno oo beri ka maalin annaga ku intifaacno. Ujeedadanada waxa ay tahay baahida Umulqura inaan daboolno. Meeshaan waxaan ka dhigi doonaa markas oo noqon doono meel oo private ah, marmar af Soomaaliga iyo imtixaan iska noqonayo, meel kuleejo oo maaragtay oo lacag lagu geli doono. Alxamdulilah, fadli Ilaahay kabacdi waxaan damacsanahay oo annaga dhan oo reer Umulqura oo balaankeenna oo yahay, haddii Ilaahay noo shaqaysiiyo midaan, inay baahida Umulqura ay daboolanto. Waxaa qof walba oo Soomaaliya aan ku baraarujinaya asagana oo dhacdo cunugiisa meeshaan inuu keeno oo kuleejo private u keensado, waxaad ogaataa cunugaagu waxaa ku lamaansan cunug agoona inaad korinow hayso. Ogow, ma ahan qasdiga inaad kaaga keliya aad xoole inta ka dhiibto aad cunugaagii daryeelow hayso. Wax walboo banafiida adiga lagaa helay berritooda cunug agoonaha ku lamaansan cunugaaga. Waxaana isku dayi doonaa cunug walba cunug inaan ku lamaaniyo, waxii banafiida ninkaas oo waxii dhaqaalaha oo laga helo inuu cunugan agoonka maaragtay berritoolo ay noqoto xero macnaha waqti dheer socota.
Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ay wariyaasheedu inoo soo direenna waxaa ka mid ah:
Safaaradda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta soo xirtay buuggii tacsida ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Jabuuti, marxuum Barkhad Gurad Xamaduur, oo ku geeriyooday magaalo madaxda Faransa ee Baris 18-ka bishani Maaj aynu ku jirno. Safaaradihii soo gaaray safaaradani Jabuuti ayaa waxaa ka mid ahaa safaaradda Soomaaliya oo ka socday Danjire Cabdiqani Maxamed Waceys, safaaradda Kenya, Etoobiya, Suudaan, Libiya iyo kuwo kale oo fara badan. Sidoo kale waxaa yimid qaar ka mid ah jaaliyadda Jabuuti qeybaheedii kala duwan. Ra-iisul wasaaraha geeriyooday ayaa xilka hayay inta u dhexaysay 1978-kii ilaa iyo 2001-dii. Inta uu xilka hayay ayaa waxa uu kasbaday kalsoonida shacabkiisa iyo tan diblomaasiyadeedba. Safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya dalkani, Mudane Maxamed Duhur Xirsi, ayaa isaguna u gudbiyey tacsi dhammaan shacabweynaha dalka Jabuuti iyo dowladdiisa, isla markaana u duceeyey.
Maanta bisha 22 ay tahay, waxaan soo xidhnay buuggii lagu tacsiyadayay marxuumkii ra-iisul wasaarihii Jabuuti hore, Barkhad Gurad Xamadow.
Taasay halkan ugu yimaadeen jaaliyadda Jamhuuriyadda Jabuuti ee degan Qaahira iyo leyse diblomaasiyiinta iyo hay-adaha iyo muasasaadka munadamaadka ka shaqeysa waddankan Qaahira. Annagu waxaa haddaan nahay mas-uuliyiintii safaarada Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaan tacsiim mar labaad u dareynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Sayid Ismaaciil Cumar Geelle, ra-iisul wasaarihiisa iyo xukuumaddiisa, iyo leyse shacbiga reer Jabuuti iyo caa'iladii uu ka baxay marxuumku Sayid Barkhad Gurad Xamadu. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wassalaamu calaykum.
Cabdicasiis Qaasim, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Qaahira.
Arday wax ka barata dugsiga dowladda ee magaalada Ceel Afweyn ayaa waxa ay munaasabad maamuus ah u sameeyeen maamulka iyo macalimiinta degmadaasi. Sidoo warkan inoogu soo diray wariyahayaga Maxamuud Cabdi Barre.
يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر.
Ardayda wax ka barata dugsiga dowladda ee magaalada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, gaar ahaan fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Dhoolayare ee magaaladaasi, ayaa kulan dhiirigelin u qabtay maamulka waxbarashada degmada, macalimiintooda iyo maamulka dugsigaasi, iyagoo shahaadooyin ku maamuusay maamulaha dugsiga iyo gudoomiyaha waxbarashada ee heer degmo. Ugu horeyn, qaybo ka mid ah ardaydii soo agaasintay kulanka waxay iftiimiyeen ujeedada kulanka, iyaga oo dhanka kalena soo bandhigay wixii ay dugsigaasi ka barteen.
Xafladayadan maanta waxaanu ay ku saabsan tahay oo aan u dhignay oo waxay la magac baxday oo aan ugu magac darnay waa mahadcelinta macallimiinta iyo dhiirigelinta ardayda fasalka sideedaad iyo dhammaan ardayda dugsiga hoose dhexe.
قال الناظم رحمه الله: إني لتضربني خلاق الكريمة ضرب قريبة بأوسط والتلاقي، وتحسن ذكر المروءة والندى بين المشائل هسة المشتقة، فإذا رزقت خليقة المحمودة.
Education is process practiced for forever million million years. Humans always wanted to know something they didn't, so why it is it important to learn?
Waxaa lagu dadaalaa iyadoo ardaa qura dirmo lagu caweeya, waxaa lagu dadaalaa iyadoo ardaa qura dabka lagu kulaalaa, waxaa lagu dadaalaa doog iyo diraaci iyadoo la wada yaal.
Xafladdan waxay inoo noqonaysaa dhiirigelin aad u wanaagsan, sababtoo ah intay halkani ka dhacday shaqaaqada lagama dhigan dugsigan oo xaflada.
Waxaan u mahadcelinayaa galaaska galaas eed. Waxaan leeyahay waxaad tusteen ardayda dhiirigelin.
Annagu waxaan mar walba doonaynaa in waxbarashadeedu noqoto mid sarreysa, inaan noqono fasalkii ugu horreeya hoose dhexe Dhoolayare, eerkii ugu horreeya dhammaantii ka baxa isagoo hal arday aanu ka dhicin.
Marka tan waxaan u dhignay markan labadan maamulaha iyo guddoomiyaha, labadaasna waxaan u siinay gaar u siinay, umaanaan siin si kale, waxaan u siinay sida gaarka ee iyagu maamulka xagga maamulka iyo kala sarreynta.
Waalidiin, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, macalimiin iyo weliba maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Ceelafweyn Yaasiin Cabdi Cabdulle iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada Ceelafweyn Kayse Shirasaal oo maamuuska shahaadosiintooda munaasabada looga gol lahaa, waxay dhammaantoodba ka mahadnaqeen tallaabadaasi ay ardaydaasi qaadeen.
Waxaan leeyahay ardayda xafladdan isugu timi ee waxa weeyaan qaabkan fiican usoo samaysay, si fiican wax ku dayasho leh ayaa meesha la timaada oo aad iyo aad u muhiim.
Halkaa waxay tusinaysaa ardaydu inay halkaa ka caddaynayaan dadaalka iyo jacaylka ay macallimiintoodu u hayso ardayda, waayo waxaad moodaa ardaydu inay arkeen waxay ardaydood macallimiintooda ku maamuusaan.
Waxaan leenahay horta Ilaahay ha idinka dhigo kuwii si fiican u baasa ee iswada raaca ee aan cidina ka dhicin ee tacliin sare iyo guul wanaagsan u soo hooya degmada.
Sida ardayda tan fasalka sideedaad maanta ay xafladan u qabatay, in cid waliba ay kaga dayato oo ay ku tashiiliso oo ay ardayda ka hooseysa.
Haddaanu nahay macallimiinta, anigoo ku hadlay afkii macallimiinta, mahadcelintii aanoo mahad celisay waa idinka guddoonnay, idinkana taa mid la mida baanu insha Allahu hawada idiin soo marinaynaa.
Ardayda fasalka sideedaad ee xafladdan soo qabanqaabisay iyo sida quruxda badan ay isu soo hawleenna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Maxamuud Cabdi Barre, TV-ga Universal.
Waddo laami ah oo ay iska kaashadeen dhismaheeda dowladda hoose ee degmada Gaalkacayo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa laga hirgeliyey magaaladaasi. Sidoo warkan inoogu soo diray wariyahayaga Siciid Nadaara.
Waddo laami ayaa laga hirgelinayaa suuqa Xeradayax ee magaalada Gaalkacyo, waxaana dhismaheeda iska kaashanaya shacabka iyo maamulka degmada. Wadadan ayaa muhiim u ah isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha ka adeegta suuqa.
Waxaana aad u soo dhoweeyey shacabka magaalada Gaalkacyo. Maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo ayaa ku guulaystay inay ganacsatada ka dhaadhiciyaan bannaynta afafka hore ee waddadan oo ay ku yaaleen bakhaaro iyo meherado.
Waxaa halkan ka bilowday wadda furis, waddadaasoo dhex marta suuqa Xero Dayax. Nasiib wanaag waxay soo jiidatay muddo dheer, intaasna waxaan ku jirna wada hadal iyo xalin iyo isku xilsaarid iyo marka haddana alxamdulillah waa isku waafaqnay dadkii shacabka ahaa oo meesha lahaa iyo maamulkii degmada intaba. Waxaanu isku afgarannay in waddada halkaa laga baxsho lana furo. Wadda hadda dadkoo dhan bay waxay u tahay dan, ayagu guryaha dhinacooda u haray iyo kuwa kale iyo kulli waxay u tahay waa waddo maslaxa u ah ummadda oo dhan waddadaa inay maraan. Saaka shaqadaas baa bilaabatay, insha Allahu tacaala kuwa kale oo wada xiranna waxaan rajaynaynaa saa ayaguna ku wada dhammayno oo wada furno.
Waa waddo laami ah, JPLG hay'ad midna lagama qaadan. Ganacsatada reer Gaalkacyood ayaa soo dhistay. Waxay u baahnayd meeshii laamiga miinka kaga dhici lahayd in loo banneeyo, sidii hore oo Gaalkacyo lagu arki jiray oo ahayd qori iyo cagaf isdaba ordayana kuma aan xallin. Waxaanu ku xallinay rabitaanka shacabka iyo dadka reer Gaalkacyood inay ka timid waddadaani. Shacabkii oo qanacsan iyo dowladdii oo la shaqaynaysa baanu furnay, waana ku guulaysanay. Waxaan aad uga mahadcelinayaa dadka reer Gaalkacyood inay laba qorshaba ka guureen: inay waddo hay'ad ka sugaan JPLG oo keli ah oo isku tashi ay waddooyin badan ku dhisteen, iyo inay waddo furis aan qori iyo xabad midna ka dhicinin ay maantayto ay ayagu fureen oo gacmada ku fureen oo kuwii ayagu lahaa ay nala shaqaynayaan oo furayaan. Aad baan uga mahad celinayaa.
Waddadaas waa waddo muhiima oo ganacsiga suuqa aad iyo aad u bilaysa oo wax weyn u taraysa. Waxaana ka shaqeeyey shacabka iyo degmada baa ka shaqeeyey, shacabka iyo degmada oo iska kaashaday. Shacabkeenna waa bislaaday oo wuxuu ku bislaaday inuu waddooyinku muhiim yihiin, inay waddankooda qurxiyaan, inay dhistaan, inay maamulka wax ka maqlaan, in talooyinka loo soo jeediyo oo fiican oo maamulka u soo jeediyo inay qaataan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadka shacabka.
Gudoomiyaha gobolka Mudug, gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo iyo xogayaha dowladda hoose ayaa shacabka uga mahadceliyey sida ay mar walba uga qayb qaadanayaan horumarka ka socda magaalada. Sheekh Cabdullaahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Hogaamiyaasha Midowda Yurub ayaa waxa ay sheegeen inay dib ugu yeedheen safiirkoodii ka fadhiyey magaalada Moscow ee dalka Ruushka, taasi oo lala xidhiidhinayo sumeyntii la sumeeyey nin jaajuus ah oo lagu sumeeyey waddanka Ingiriiska. Faahfaahinta warkani waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Hogaamiyaasha reer Yurub ama Midowda Yurub ayaa waxa ay sheegeen inay go'aansadeen inay dib ugu yeertaan safiirkoodii fadhiyey magaalada Moscow ee dalka Raashiya, arrintaasi oo ay la xiriirinayaan arrinta eedda ee loo jeediyey dalka Raashiya inay ka dameeyeen sumaynta la sumeeyey nin isagu jaajuus laba wajilo ah oo ku sugnaa waddanka Britain oo lagu magacaabo Sergei Skripal iyo gabadhiisa Yuliya Skripal, oo ninkaasi la sumeeyey uu yahay 66 jir, gabadhiisuna 33 jir. Arrintan oo dhacday 4-tii bishan Maarij oo maalin Axada ayaa waxaa dowladda Britain ay u aragtay in arrinta iyo dhibka laga soo maleegay magaalada Moscow, suntuna ay tahay mid lagu farsameeyey 10-kii sane ugu dambeeyey magaalada Moscow amaba dalka Raashiya meelo ka mid a. Dowladda Raashiya arrintaasi waa iska fogeysay, laakiin iska fogeyntaas uma aanay cuntamin hogaamiyeyaasha waddanka Britain. Ra-iisul wasaaradda dalka Britain Theresa May oo baarlamaanka la hadlaysa ayaa waxay sheegtay arrintan inay tahay mid aan la aqbali karin oo aan la sahlo karin, taasoo ah tallaabo xoogle inay ka qaadayaan waddankaasi Raashiya. Arrinku waxa uu markiiba u xoob siibtay in 23 ka mida diblomaasiyiinta dalka Raashiya ka fadhiya waddanka Britain loo sheego inay muddo toddobaada dalka ka baxaan, iyadoo loo arkayay inay yihiin jawaasiis aan isdiiwaan gelin. Raashiya markiiba warku marka uu gaaro oo diblomaasiyintooda 23-ka la sheegay inay ka imanayaan ama ka ruqaansan doonaan dhinaca waddanka Britain, ayaa iyaga lafaantooda waxay go-aan ku gaareen Raashiya haddii ay yihiin 23 ka mid a diblomaasiyiinta Britain ee joogta magaalada Moscow iyagana in lagu soo celiyo waddanka Britain, taasoo jawaab looga dhigayey. Madaxweynaha dalka Raashiya Vladimir Putin iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Sergey Lavrov ayaa labaduba ka dhawaajiyey eedda la soo jeediyey inay tahay mid aan la aqbali karin, wax shaqaan aanay ku lahayn, oo weliba Britain ay ka codsadeen inay baaritaanka ka wada qayb qaataan, laakiin dowladda Britain arrinkaasi ay ka biyadiiday. Shir ka dhacay ee maalinimadii Khamiistii magaalada Brussels ee xarunta Midowda Yurub ayaa haweeneyda ra-iisul wasaaradda ka ah waddankan waxa ay sheegtay inay Midowda Yurub uga baahan tahay kaalmo la xiriira arrinkan isaga ah iyo fowdada ay u tirinayso dhinaca Raashiya in laga soo maleegay.
Taasina waa midda keentay hogaamiyayaasha reer Yurub inay la saftaan waddanka Britain oo isaga laftiisu ka baxayay Yurub inteeda kale, haddana dhinaca kale la sheegay inay arrinkan ka wada xun yihiin, taasina ay keentay inay la tashadaan oo ay doonayaan dhammaadka toddobaadka Sabtida ilaa Axadda safiirkoodu inuu ka yimaado magaalada Moscow oo uu ku soo laabto magaalada Brussels si ay markaas ay u wada hadlaan oo ay u wada tashadaan. Arrinkan isaga ah ayaan la ogeyn halka uu saldhigi doono, iyadoo ninka Sergei Skripal iyo gabadhiisa Yuliya labaduba ay si aada u liitaan.
Daawadayaal, qodobkaasi waxa uu dambeeyey warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad idinla socodsiinaysaa anigoo Xamde Xaaji Oktoobara. Tan iyo kulanti dambe, aniyo akhyaartii kale igala qayb qaatay soo tabinta warkan waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.